Xildhibaan Siciid Cudhay halgankii iyo isbedoonka hadduu hormuud ku ahaa, hadda ma xildoon baa?
Anigu waxaan leeyahay guri dadka ma deeqo, qaran baa dadka deeqo.
Waaye xildhibaan, xilligan kala guurka gaadiid dadweyne, hantidii, lacagtii dowladda, wax badan ayaa lasi musuqmaasuqa lala baxaya. Fariinta arrintaa ku saabsan maxay tahay?
Waxaan ku mabay ummadda xoolaha ee gafanaha ah in laga dhiijiyo oo cadaaladdu sarrayso oo dadku waxay wada leeyihiin loo ilaaliyo.
Daawadayaal, barbarkayga waxa fadhiya xildhibaan Siciid Cudhay oo hormuud ka ahaa isbedel doonka. Isbedel doonka xildhibaan uu guulaystay. Fariinta hadda aad diraysaa maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waan hambalyeynayaa. Dhammaan ummaddii ka qayb qaadatay si uu dalkan isbedel uga dhici lahaana dhammaantood waan hambalyeynayaa. Maanta qarankaa guulaystay, Jubbow, qarankaa guulaystay. Caalamka ayaa waxaynu tusnay inaynu nahay ummad jirta. Waxaynu caalamkaynu tusnay inaynu ummad campaign garaysan karta tahay. Ummad caalamkaynu tusnay in aynu inagu farteena wax ku bedelayno si dimuquraadiyada, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo dalkeennii oo nabadgelyaa, madaxweynihii aynu doonanay oo soo baxay.
Waaye isbedel doonka aada hormuudka ka ahayd, siyaasiyiin aad u tiro badan baa markii dambe kusoo biiray. Hadda xukuumaddu way dhalatay, siyaasiyiin fara badan baa laleeyahay xilal ayay doonayaan. Maxaad leedahay? Xukuumadduna waa la ogyahay mar walba xukuumadda in kooban ayaa ka mid noqonaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan weli la dhaarin, Cabdiraxmaan Ciro, waa nin degan, waa nin dalka fahansan, waa nin dadka fahansan. In uu qaadanayo oo dadka xambaaraya isbedel doonka inay yihiin dadka saxda ah, anuu Cabdiraxmaan waan ku aaminsanahay in uu keeno dadkii saxda ahaa.
Dad badan waxay leeyihin xildhibaan Siciid Cudhay halgankii iyo isbedeldoonka hadduu hormuud ku ahaa, hadda ma xildoon baa? Xil intee leeg buu doonaya?
Anigu xil baan haystaa. Mujtamaca reer Hargeysa ay doortay, xildhibaan baanu ahay. Mujtamaca reer Hargeysaan u shaqaynaya, xukuumadda la doortayna waan la shaqaynaya.
Waaye siyaasiyiinta saaxiibadaaya ee xukuumadda ka mid noqon waaye hadhow maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay guri dadka ma deeqo, qaran baa dadka deeqa. Haddii xukuumaddu dadka ay soo dhisato ayaynu la shaqaynaynaa. Maamulkaa la daadejinayaa, nidaamkaa la daadejinayaa, dadku qof kastaaba wuxuu noqonayaa qof xukuumaddiisa ka tirsan, laguna qadi maayo. Qaran baynu haysanaa wax soo saar leh, cashuur baa la qaadaa, nolol baa socota, dadku way socdaan. Waxaynu ka soo guudubnay xilliyo aynaan waxbaba haysan. Xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhiso ayaynu ku kalsoonaanaa, iyagaynu la shaqaynaynaa, iyagaynu ku gelabgelaynaa, iyagaynu waayo mabaadiida isbedel doonka ahaa cadaalad, horumar, in dadka laysu keeno. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dooranaya cidna uga baqan maayo in layska wada dhex arko.
Waaye xildhibaan, xilligan kala guurka waxaa la leeyahay gaadiid dadweyne, hantidii, lacagtii dowladda, wax badan ayaa lasi musuqmaasuqa lala baxaya. Fariinta arrintaa ku saabsan maxay tahay?
Waxaan horta aad iyo aada uga xumahay, anigu waxaan jecelahay waxa loo yaqaano common interestka, individualistka. Anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Bulshadu waxay wax ku noqotaa wax wadaagga. Wixii cashuurteenna iyo dadku ay wada lahaayeen haddii uu qof uga faa'iidaysto dan gaara, I'm really sorry. Hadday taasu jirto, adigaa ii sheegaya Jubbow, hadday taasu jirto, waxaan aad iyo aad ciidamada qaranka meel kastay joogaan, taraafigada meel kasta uu sheegayaa in dadka ku mabay ummadda xoolaha ee gafanaha ah in laga dhiijiyo oo cadaaladdu sarrayso oo dadku waxay wada leeyihiin loo ilaaliyo ayaan anigu aad iyo aad u soo dhaweynaya.
Way ugu dambeyntii xildhibaan, micno intee leeg bay kuu samaynaysaa inaad shalayna lahayd madaxweyne Biixi, maantana aad leedahay madaxweyne Ciro?
Way ii kala duwanaayeen oo madaxweyne Biixi waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, waanan ku hambalyaynayaa siduu yeelay, laakiin anu madaxweynahay aan watay ayaa soo baxay. Way aad bay igu kala duwan yihiin, aad iyo aad bay igu kala duwan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii iminka dalka haystay, isaguna madaxweynihii horu ahaa. Madaxweynihii hore 7dii sannadood qaranka haystay wuxuu dadka u qaban karaya, wuxuu samayn karo waynu aragnay. Ilaahay mahadiina iminka.